Mid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo waanwaanta laga dhex wado. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda ee dhibaatada ka dhacday magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale sababaha go'aamada ismada Puntland ay soo saareen ay Puntland ay u diidan tahay? Sidee lagu xallin karaa khilaafkani guud ahaantii iyo arrimaha kale ayaan falanqayn doonaa. Waxaana nagala qayb geli doonaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo hore usoo noqday musharax madaxweyne Puntland oo ku sugan magaalada London. Waan weydiinay bal sida ay ula muuqato guud ahaan xaaladda magaalada Boosaaso. Doctor Cabdiweli, aad baan ku mahad celinaynaa, soo dhowow. Marka hore, bal sidee u aragtaa xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso?
Waxaan u arkaa runtii waa ku salaamayaa xogta Shiino, waana aad iyo aad baan u dhowahay. Salaamaya dhammaan dhegaystayaasha. Haddii aan usoo laabto Boosaaso, maanta waa nabad, nabad lagu naanoon karaa jidha. Runtii waa wax lagu farxo. Hadda waxaan filayaa wixii dhacayna inay u tahay runtii wax lagu cibro qaato oo maanta ummaddu ay u arkaan nabaddu qiimaha ay leedahay. Runtii dadka dhib baa taabatay, dhibtiina waxaad moodaa Ilaahay inuu maaragtay muxuu ahay ka dulqaaday. Madaxweynihii Puntland inuu digrii ku soo saaray in nabad uu qaatay, ujeeddaduna ay tahay in qof walba qabsoomay oo aad kala socotid khudbadiisii. Runtiina waxaad moodaa ciidamadii ishor fadhiyey, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii BSF oo ayaguba dowladda ka tirsanaa, balse aynu la soconnay in xoogaa isdiidmaa jidhay. Waxaad moodaa in hadda xaaladdu isbeddeshay kadib dadaal fara badan oo ay galeen dhammaan dadka reer Puntland, haykal walbo ay leeyihiin iyo magac walbo ay leeyihiin. Too late, too little waa odhan karnaa dadka qaarkood dhaqdhaqaaqoodii. Baaqyo fara badanna waa la diray dadkii bannaanka joogay in maaragtay ay u qaxay in ay soo noqdaan, nabad ku soo noqdaan. Waxaa kaloo iyaduna runtii muuqataa in xoogaa dadku ay ku qanceen hadalkii ahaa in madaxweynuhu si dhaartay ciidanka ula hadlay oo uu yidhi dagaal ma qaadi kardhaan garya gardarraba.
Hadalka
Marka baqdin hore oo jidhay ha jidho, laakiin dadka taas baad waxaad moodaa inay maanta keenaysa inay guryahooda kusoo laabtaan si nabad.
Waayahay, adigu musharax baad ahayd Puntland dabcan, hore usoo noqday. Arrimahan oo kale marka ay dhacaan, xal noocee lagu xallin karaa?
Kolley waxaan aaminsanahay dee qof walba sibuu maaragtay wax u qiimeeyaa. Aniga hadday noqon lahayd, waxaa ii muuqataa mar haddaan ciidamo threat ah aysan jirin oo horta qolooyinkan BSF ka threat kuma ahayn, muxuu ahay, ama dhib taagan oo markaas ka jirtay oo ku taagnay dowladda ma ahayn. Realityga markaanu ka hadalno, waxyaaba fara badan baa jiray, ciidamo fara badan oo gadooday baa jiray oo hadda wasiirku uu ka mid ahaa hadda maaragtay jiro oo loo xilsaaray howlahaas, saraakiil kaloo yaa jiray. Waxaasoo dhan sulx baa lagu dhamayn jiray. Marka keliya waxaa laga hadlayaa waan qofka aan aaminsanahay meelo badan oo hadda waxaa jira ciidamo fara badan baa yimid oo meeshii yimid, isku dhaca baa maaragtay yimid aan loo baahnayn oo unnecessary ah. Marka waxaa aaminsanahay wax walba in waqtigeeda la siiyo inay ahayd. Anugu qaabkaasaan u approach garayn lahaa. Xuduudda Puntland waa dheer tahay, wax la isu wada ogol yahayna ma jiraano. Dad baa xataa, qolooyin baa xataa geesa kale ka degan Puntland meelaha xuduudaha lagu sheego. Hadda waxaa lagu wada joogaa Soomaaliya waa tacit consent, waa muxuu ahayto isqancin iyo wadahadal. Marka ciidamo adigu aad lahayd maaragtay oo buur ku jiray oo dagaal ku jiray oo qayb ka ahaa ama doorasho ahaata ama mid dheer ahaat, aniga hadday ahaan lahayd qof ahaan, hadda waxaan filayaa xalku hadda uu kusoo aruuray baan waxayn lahaayo. Ma filayo inaan maaragtay qaabkaas u approach garayn lahaa. Waxaana moodaa de qolooyinkan hadda Puntland hadda waayaha sidii diinkii baan fiirada isku korinaa. Marka waxaan filaya garashadu inay shaqaysa in loo baahnaa. Aniguse qaabkaas maaragtay marnaba iskuma dayana, waxaan isku dayi lahaa waqti inaan siiyo Hadda waxaad moodaa waxay noqotaba in hawshii soo dhammaato.
Wadahadal, wadahadal. Waaye, iismadoo kale Puntland waxaa lagu ammaani jiray muddo dheer in door ay ku lahaayeen iismadu xallin kastoo dhibaato kastoo imaada ee Puntland. Maxaa hortaagan go-aanka iismadu ay soo saareen in uu ka socon waayo dhinaca xukuumadda Puntland?
Runtii sida ula socotaba arrintaana waxay ku dhacday dowladdu go'aamadii ay qaadanaysay. Runtii waxaad moodaa Waxyaaba fara badan oo aan lagu sababayn baa jiro. Hadda aad mooday maanta in dowladdu garwaaqsatay. Markaynu realityga ka hadalno, saynu la soconnaba Soomaalidu qaabka ay ku socoto dowladnimadu, ama Puntland ha ahaata ama mid deer ha ahaatee, dee waxay iska ahayd baad la socotay intii muddo ahayd qori qori u dhiib. Oo marka la fiiriyo Soomaaliya siyaasadeeda ka socoto oo Puntland qayb ka tahay waa tribal politics. Dadkaana waxay ku yimaadeen sidii burburku u dhacayba, ama ha ahaadeen xildhibaano ama maamulku qaabku xataa ku dalaysanya ha noqdeena, waxay ku yimaadeen qaab qabiil. Haddaad la socotaayo unugii ay ka socotaa multi party system la wadaa. Waxaasoo dhanna abuuritaanka Puntland saynu ula soconnaba, waxaa runtii hadda tilmaantaada ay ku caddahay inay ku lahaayeen influence ama ay ku lahaayeen awood, taas oo lagu salaynayo asaaskii Puntland inay qayb ka ahaayeen, dadkii habeeyey inay ahaayeen, ilaa haddana oo hadda la marayo one man one vote laga shaqaynayana inay qayb ka ahaayeen, hadda parliamentarianka jirana inay qayb ka yihiin oo qaabkaas ay ku soxeen. Waxaan markaa aaminsanahay mar walba waxay ku leeyihiin awood baan qabaa inta laga baxayo doorashadan qabaliga ah, inta la habaynahayo oo nabaddu si fiican aga u dhiganayso. Markaan waxaa muuqata arrimahan isimadu ay ka hadlayeen. Kolley waxaan filayaa hadda in aad iyo aad la isugu soo dhawaaday. Wixii dhacayna waa dareemi karnaayo, wax maaragtay runtii aad baaqaq badan looga soo saaray bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa markay wax dhacayaan dee friction baa iska dhici kara. Runtii wax laga naxay ahayd, wax loo runtii aad looga naxa bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa xalkeedu hadda inuu yimid in aad loo garawsado, in la wada leeyahay ilaa hadda maaragtay in la isxushmeeyo oo la isku xushmeeyo, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama dowladnimo ha ahaato, sidii wax lagu wado hore inta dowladnimo gaamura laga noqonayo in lagu wada shaqeeyo.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Puntland ee Faroole waxa uu eedeyn u jeediyey go'aankii isimada ay soo saareen. Ma kuu muuqataa in wax dhaliila ay ku leeyihiin waxaa ka dhacay magaalada Boosaaso isimada Puntland?
Runtii jawaabtaa ku degdega mayo. Waxaad moodaa arrimahaanu saasay u dhici jireen. Xataa haddii aanu la soconno xilligii Faroole, ciidamo gaduuday baa jiray oo yimid meesha la yidhaahdo Boosaaso, dekada qabs. Runtii xalka waxaa lagu keenay in wadahadal uu dhaco, ciidamadii buuraha ka yimid oo cadowga hortaagnaa, markaasna lagu qanciyo Faroole laftigiisa oo madax ahaa inaan ciidankaa loo baanay wax dagaala in lagu qaado. Taas waxay kutusaysaa runtii in la qadariyo oo sulaxa dadkaa suubinaya waxay ahayd markaa, ama isimaha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, waxa weeye dad uun daynahayay inaan laysku dhicin oo aan meeshii dhibaato hor la ka imaan. Marka waxaan filayaa doorka isimadu, anoon jeclayn inaan qof ku cambaareeyo, waa cad yahay, Puntlandna waa ka cad yahay. Waxaadna moodaa inay qayb ka yihiin mar walba dhismaha iyo wanaagga Puntland. Runtiina waxaan aaminsanahay dee hadalkii madaxweynaha baa ku filan. Wixii dhacay runtii wax cashar u noqoto inay noqoto reer Puntland oo aysan dib ugu soo noqon taariikhda Puntland. Sababta waxaa weeye mar haddii laysaga garaabo, laba laysaga garaabo, ma filayo intaa ka badan laysaga garaabayo.
Inkasta oo ay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya Puntland ay sheegeen inaysan door ku lahayn, haddana qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Puntland oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Bari waxay ku eedeeyeen in ciidamada Gorgor ee Soomaaliya ay door ku leeyihiin khilaafkani. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Walaalow, waxaana uga hor dhici karin Soomaaliya waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u rogay media hadal walba oo runtii 100 fasiraad yeesha. Marka runtii waxaan caddayn maaragtay ma jecli qof ahaan inaan maaragtay ka suubiyo commenty. Arrintaa waxaan u daynayaa qolooyinkii yidhi, mana filayo arrintaas maaragtay wax impact ku yeelan karta siyaasadda inay tahay. Hadday Gorgor tahay, hadday mid deer tahay, Soomaali waa Soomaali. Laakiin waxaan filayaa arrintaanu falkil inay ahayd iyo dhibaato horle oo la raba in ummadda lagu abuuro inay ahayd.
Khudbad dheer buu jeediyey madaxweynaha Puntland oo aad qayb ka mid ah aad ka hadashay. Xal ma u noqon kartaa dhibaatadii Boosaaso madaxweynaha Puntland khudbadda u jeediyey?
Anigu keliya waxaan runtii qayb ka ahaa, sida ula socotaba, dadkii baaqyada soo saarayay. Runtii wixii dhacay aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay qof ahaan. Dad fara badanna oo reer Puntland ama Soomaaliyana waa ka xuntahay wixii dhacay. In taariikhdaasu dib dambe ugu noqoto Puntland na ma filayo inay dhacayso. Reactionkii laga muujiyey, madaxweynuhu wuxuu yidhi waa qabsoomayaa. Runtii wixii dhacay na wuu la socdaa baan filayaa isaga iyo dowladdiisu. Muxuu ahayd amarana waa bixiyey. Marka de waxaan filayaa dee Ma ahan oo keliya waa qabsoomaya, amarna waa la bixinaya. Wixii dhacay waa in la baaraa, waa in runteeda la helaa. Dhibaatooyinka dhacay oo aynu soconno oo dadkii faraha badnaa, waxaa loo baahan yahay sidii loogu heli lahaa, maaragtay, xal laftigooda, gacarin loo heli lahaa, nabadayn loo heli lahaa, dowladdu inay qabato.
Waaya, anagoo ku mahad celinaynaa Doctor Cabdiweli. Ugu dambeyntii, baaqaaga ku wajahaan labada dhinac ee dagaalamay?
Waxaan filayaa maanta baaq la isu diraa, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuusan maaragtay impact weyn yeelan. Meeshii waa la isugu tegey, reer Puntland waa isugu tageen, Soomaaliya waa isugu tagtay, isimadii waa isugu tageen. Madaxweynihii waa qabsoomayaa buu ku jiray hadalkiisii, dowladdii waa diyaar. Waxaan ummaddii, shacabkii ama waxgaradkii ama culamaauddiinkii, nin yar iyo nin weyn, gedigood ololahaas bay ku jiraan. Waxaan filayaa baaq maanta dambe oo nabadaynta inuusan jirin, inay ayagu nabaddii halkaas ka ambaqaadayaan, wax la garto oo ummadda soo reer Puntland cadaalad u horseeda inay meeshaa ka soo baxdaan iyo nabadayn oo Puntland ku noolaato baan ka rajaynaynaa. Keliya waxaan leenahay ducaa maanta nooga filaane, Ilaahay nabad ha ka dhigo reer Puntland, reer Soomaaliya. Intaas ayaan maaragta jecla inaan kusoo gebagabeeyo. Khayr baana u rajaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain oo nagala qaybgelayay barnaamijkeena aan ku gorfeynaynay xaaladaha magaalada Boosaaso. Doctor, aad baan ku mahad celinaynaa.
Mudana Shiino, aad iyo aad xogta Shiino, aad iyo aad baan ku salaamaya walaale. Thank you so much.